Waxaan ku hormarayaa macluumaadka Lubnaan, waan soo koobayaa insha Allah. Fadeexad weyn ayaa ka taagan dalka Lubnaan, fadeexadaas oo ah mid la xiriirta shabakad si nidaamsan u maamulaysay daroogo la sheegay inay ahayd mid si been abuura dalkaasi lagu geliyo oo laga dhigay daawooyinka kansarka iyo waxyaabaha la midka ah, taas oo khatar ku ah caafimaadka Lubnaan. Walaalka xildhibaan iyo wasiir hore oo maaliyadda dalkaasi maamulaya oo Cali Xasan Khaliil Maxamed lagu magacaabo iyo xaaskiisa ayaa la tuhunsan yahay inay door weyn ay ku leeyihiin shabakadan. Labadubana waxaa la sheegay inay u baxsadeen dhanka iyo dalka Georgia kadib markii la xiray xarumo caafimaad iyo farmasiyayaal ay ku lahaayeen gudaha dalkaasi Lubnaan. Cali Xasan Khaliil wuxuu si cad u sheegay inuusan wax xiriir ah la lahayn keyska walaalkiis ama xaaskiisa. Kiisku wuxuu hadda horyaallaa, sida la sheegay, ama uu gacanta ugu jiraa xeer ilaalinta guud ee dalkaasi, iyada oo la sheegayo in cadaadis la saarayo si aanan wararkan loo sii baahinin qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Ilaa iyo afar qof ayaa ilaa iminka la xiray oo ay ku jiraan saraakiil dhanka amniga iyo kabtan booliis, iyadoo la tuhunsan yahay in shirkado waaweyn oo gaar loo leeyahay iyo saraakiil kale ay arrintan ay ku lug leeyihiin. Waxaana la filayaa in tirada dadka la tuhunsan yahay intaas ay ka badan karayaan, maadaama weli baaritaano ay socdaan ciidda kadibna la yiri baaritaanku si xoogan ayuu u socon doonaa. Waxaa kaloo la shaaciyey in shabakaddu ay ku shaqaynaysaba gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut. Bal arrintaasi maxay kula tahay adigoo eegaya xaalkeenna? Hay-adda amniga ama hay-adaha sirdoonka ee dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqay maanta inay xabsiga dhigeen sargaal ciidanka ilaalada qaranka ka tirsan oo lagu eedeeyey inuu basaas u ahaa sirdoonka dalka Ruushka. Intii uu shaqaynayey isagoo oo taliya kooxeed ahaa, waxaa lagu eedeeyey inuu la wadaagay hay-adaha sirdoonka ee dowladdaasi Ruushka macluumaadka iyo xogaha muhiimka ah oo ay kaga baahnaayeen xarunta ugu weyn ee iskuduwayaasha xarumaha tababarka iyo sidoo kale boosaska kaydka ama qeybta kaydka ee ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Ukraine. Waxaa kaloo loo xilsaaray bixinta liisaska ama magacyada iyo xogta rasmiga ee saraakiisha iyo awoodda cutubyada kala duwan ee ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine. Taasi beddelkeeda, Ruushka wuxuu u ballanqaada baa layidhi inuu siinayo dhaqaale aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu fududeeyo qorshayaal kala duwan oo Ruushka uu ka lahaa gudaha dalka Ukraine, sida daadguraynta qaar ka mid a ciidamada ammaanka oo la amrayo inay isaga baxaan Kharkiv iyo deegaano kale oo gudaha dalkaasi Ukraine ka tirsan. Dhinaca kale, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waxaa la leeyahay waxay diyaarinayaan weerarkii ugu cuslaa. Trump shalay wuxuu yidhi: "Putin ayaan la hadlay, wuxuuna ii sheegay inuu aargudan doono." Aan waxyar dul istaagno macluumaadkan. Dhowaan waxaa dhacay weerarkii weynaa ee taariikhda oo Ukraine ay fulisay, looguna magacdaray Shabagii Caaracaarada. Weerarkan waxaa loo adeegsaday 117 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Waxaa lagu bartilmaameysaday saldhigyo gudaha dalka Ruushka ku yaala iyo saldhigyo ay yaaleen diyaaradaha qaadi karaya nucleerka iyo xarumo kale oo istraatiiji ah oo gudaha dalka Ruushka. Maalmo kadib, Ruushka waxaa mar kale laga weeraray buundada istraatiijiga ee Kerch ama Kremiya oo xiriirisa Ruushka iyo jasiiradda Kremiya. Waxaan rabaa warbixintan inaan diiradda ku saarno marka saameynta weeraradaasi, jawaabta Ruushka ee laga filaysan karayo, doorka Maraykanka iyo Trump, iyo sida xaaladaas ay u horseedi karaysa isbeddel cusub oo halis ah oo caalamka ka dhaca. Saldhigyada Ruushka ee la weeraray waxaa yaalay diyaaradaha dagaalka ee Tu-95 iyo Tu-22M3, waana kuwa ugu muhiimsan ee dowladda Ruushka ee duqeymaha halista ah fulin karaya. Saldhigyadu waxay ku yaaleen Siberia iyo gobolka dhinaca waqooyi ee dalkaasi. Ukraine waxay sheegtay ilaa iyo 41 diyaaradood inay burburisay, laakiin waxaa la sheegay 10 ilaa iyo 7 diyaaradood inay burbureen. Waxaa xigtay in la weeraray buundada Kremiya oo ku dhowaad 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka Ruushka uu ku bixiyey. Buundadan waa marin muhiim u ah ciidamada dowladda Ruushka oo ku sugan gudaha dalka Ukraine. Waxaa loo adeegsaday drones badda hoosteeda maraya oo miinooyin ay ka buuxaan, kadibna qayb ka mid a buundada ayaa lagu dhiftay. Ruushka wuxuu sheegay buundada in dib loo furay lana dayactiray, balse wararka waxay sheegayaan intaasi ay tahay xeelad warbaahineed oo looga hortagayo muujinta in Ruushka uu daciifay una nugul yahay weeraradaani oo kale. Waxaa la isweydiinayaa jawaabta Ruushka, dareenka gudaha dalka Ruushka iyo qorshayaashiisa. Khabiir military, sidoo kalena soo ahaa mas-uul ka tirsan hay-adda sirdoon ee CIA da Maraykanka oo George Pep lagu magacaabo, waxa uu sheegay in Ruushka uu ku qasban yahay inuu ka falceliyo arrintan si aanan loogu arkin mid jilicsan oo aanan awood lahayn, gaar ahaan xilligan oo Madaxweyne Trump uu dib u raadinayo wadahadallo iyo waxyaabo la midka ah, uuna doonayo inuu ku qanciyo Putin inuusan jawaabin, laakiin lagu yidhi waan jawaabayaa. Waxaa shaki weyn uu ka dhashay marka booqasho uu wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Ruushka Sergey Shoigu uu ku tegay gudaha dalka Kuuriyada Waqooyi, waxaana tallaabadan ay muujinaysaa baa layidhi Ruushka inuu doonayo in taageero hub oo kale oo casri ah inuu kasoo helo dhanka Kuuriyada Waqooyi oo ay iskaashadaan, xiriir weynna uu ka dhexeeyo labadoodana. Waxaa layidhi waxay diyaarinayaan jug culus oo reer galbeedka oo idinku qasbi doonta inay madaxa gacmaha saartaan. Qorshaha falcelinta marka la eego Ruushka, waxaa laga yaabaa inuu beegsado xarumo sirdoon iyo xarumo hogaanka ciidanka ee dalkaasi Ukraine ah. Waxaa sidoo kale laga baqayaa weerar weyn oo aanan ahayn mid nuclear ah, balse si weyn u cabsi gelinaya xukuumadda Kiyef. Doorka Trump iyo Maraykanka haddii aan eegno, waxaana tallaabadan ay muujinaysaa baa layidhi Ruushka inuu doonayo in taageero hub oo kale oo casri ah inuu kasoo helo dhanka Kuuriyada Waqooyi oo ay iskaashadaan, xiriir weynna uu ka dhexeeyo labadoodana. Waxaa layidhi waxay diyaarinayaan jug culus oo reer galbeedka oo idinku qasbi doonta inay madaxa gacmaha saartaan. Qorshaha falcelinta marka la eego Ruushka, waxaa laga yaabaa inuu beegsado xarumo sirdoon iyo xarumo hogaanka ciidanka ee dalkaasi Ukraine ah. Waxaa sidoo kale laga baqayaa weerar weyn oo aanan ahayn mid nuclear ah, balse si weyn u cabsi gelinaya xukuumadda Kiyef. Doorka Trump iyo Maraykanka haddii aan eegno, inkastoo weerarka uu yahay mid aad u weyn, haddana Trump uu ka aamusan yahay, waxaana si toos ah uu kaga gaabsaday inuu kaga falceliyo waxa Ruushka ku dhacay. Sababta waxay warbaahinta Financial Times ee ku sheegtay in Trump uu adeegsanayo dagaalkaas ama uu u adeegsanayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine sida kaar uu kula gorgortami karayo heshiisyo ganacsi uu ku cadaadiyo Midowga Yurub. Sidoo kalena dowladda Ukraine waxay isu muujisay sida inay tahay mid awood badan, ayna ka jawaabayso hadalkii madaxweyne Trump ee ahaa "Annaga daraaddeen wax tallaaba ama qaadi kartid." Haddii reer Yurub aysan u jixin jixin heshiisyada dhanka ganacsiga, Trump wuxuu sheegay inuu joojin doono sirdoonka ama macluumaadka Ukraine la siinayo, inuu diidi doono heshiisyada dhanka hubka ah iyo inuu xanibi doono taageerada siyaasadeed ee reer galbeedka. Warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale wargeyska New York Times oo Maraykanka ka soo baxana waxay sheegeen in weerarka Ukraine uusan ahayn mid keligeed ay fulisay, oo ugu yaraan gacmo kale ay ku lug leeyihiin. CIA-da Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ayaa si dhow ula shaqeeyay Ukraine. Weerarka loogu magacdaray marka shabagii caaracaaradana wuxuu muujinayaa xirfad sare oo sirdoon oo la iska kaashaday oo Ukraine keligeed aysan qaadin. Waxaa suuragala marka in weerarkani uu yahay halbeeg cusub oo dagaal oo istaraatiijiyadeed oo galbeedka u adeegsanayo si awoodda dowladda Ruushka markasta loo wiiqo. Falanqeeyaasha dhanka militariga marka waxay isweydiinayaan suuragalnimada khasaare intaasi la eg Ruushka haddii la gaarsiiyey, isaga waxa uu ku jawaabi doono. Ruushka wuxuu haystaa 150 diyaaradood oo hubka nucleerka qaadi karaya, qalab dayactir iyo kuwo kale oo kayd oo aada u tiro badan, laakiin jawaabta waxaa la leeyahay waxay noqon doontaa mid ay madaxa qabsadaan reer galbeedka intiisa kale. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.